Dhibaatada iyo masiibooyinka ku yimaada aadamuhu waa kuwo ku yimaada qadarta Alle oon cidina baajin karin. Hooyo Faadumo Axmed Cali waxay la ildaran tahay xanuunka fiix kaga taalla cunaha oo markii dambe ku sababtay kansar kaga dhaca dhuunta hoose cunaha. Ma haysato waxay dhakhtar dabadeed ku aado iyo cid ehel oo wax u qaadhaanta. Qoyska hooyadan oo ah qoys danyara ayaan hayn dhaqaale ay hooyo Faadumo ugu raadiyaan caafimaad. Alla ayaa caafimaadka bixiye, iyadoona dhakhaatiirta dalku u sheegeen inaan xaaladeeda waxba lagaga qaban karin halkan, keliya dalka Turkiga wax lagaga qaban karo. Kinsi Cali oo gabadha ay dhashay hooyadan la ildaran xanuunka kansarka ayaa ummadda muslimiinta ee khayrka jecel ka codsatay inay wax kala qabtaan xaaladda caafimaad ee hooyadeed oo aan ehel u joogin magaalada Burco, iyadoona xustay in maamadan deegaan ahaan kasoo jeedo deegaanada Puntland.
Islaanta waxaa magaceeda Faadime Axmed Cali, anigana waxaa la Kinsi Cali. Xanuunkeedana waa xanuun halisa oo cunaha ah. Fiix baa marka hore kasoo baxday, fiixdii baa maxay tahay nin dhir mariyey, dhirtii markuu mariyena way dilaacday fiixdu. Islaantana in badan in badan bay xanuunsanaysay, xanuunkeedu in badan ilaa iminka 3 sano ayaa xanuunkan maxay hatay soo asiibay. Markii hore way iska tugtuglahayd, way iska soconaysay, intay soo dhuldhacday ilaa 3 sano ilaa 4 sano way noqonaysaa. Maxay hatay dhakhtar kasta oo aanan geynin ma jirto. Etoobiyaan geeyey, Dirdhabaan geeyey, Adasababaan geynay, Hargeysaan geynay. Dhakhtar kastaan geyna wuxuu idhahdaa islaantan qalliin ma gelayso. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa in maxay hatay islaantaa dhibaataysan ee xanuunsanaysa, xanuunkeeda la dersay, ee dhibka halkaa u jiifta, ummadda iyo jiiraanka iyo jaarkuna waa markhaati inay xanuunkaa ay la dhul taallo oo aanay ehelkeed magaalada aanay u joogin Burco, oo ay keligeed tahay. Adeer uma joogo, in adeer uma joogo, abti uma joogo, oo eedda uma joogto, waa keligeed cadow madow. Aniga way i dhashay, way xambaartay, intaasoo dhan anaa la baaba'ayoo sitay. Meeshan aan ku jirno anagu ma lihin, meeshaa yara bilaakadinkaa baan ku jirnaa, albaab male, meel laga maxay hatay roob ma celinayso oo meel roob celinaysa maaha. Maxay hatay ummadda islaamka waxaan ku codsanayaa, ninkii lahaabaa yidhi iga guura, iga maxay hatay meesha ka guura, wuu jajabiyey, bulukeed baan ku samaysanayaa buu yidhi, iga saara. Dabeedna ilaa Rabadaan horteedii, 10 casho horteed buu naytisna soo siiyey. Meel aan geeyey mahaya, xanuunkan haya iyo dhibaatadan kale waxay kaga daran bayd la-aan iyo bara la-aan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inuu maamada dhibaataysan ee dhib ku haysto ee halkaa jiifta in ummadda muslimiinta usoo gargaaraan meelay joogaanba, oo ay usoo gargaaraan ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay dartii inay kusoo gargaaraan, ay soo caawiyaan wixii ay awoodooda iyo taalkooda ay kari karaan. Ayaan bishaa Rabadaan qof walba sadaqadu la baxaa maalinta qiyaamaha, yoomal qiyaamaha isagaa harsanaya, isagay u noqonaysaa sadaqad wixii uu la baxo. Maxay hetay maamadaa u dhibaataysan uu dhibka kaga saaro. Balbaladan yarna roobka xitaa ma celinayso, baci ma saarna, waxba ma saarna, kadin male, meel aan maxay hetay aad ku asturo. Markaan biyaha yar ugu qubeynayo go-yaashaasaan ku xidhaayaan saa aan ugu asturo.
Annagoo ah deriskii, annagoo odayadii xaafadda, maalin walba waa sidaa, habeen walba waa tabtaa. Hadal badaniba ma yaale. Walaalaha islaamka ee caalamka jooga ee murximiinta waxaanu ka codsanaynaa, wax la yidhi dibid meelaan hayn waxba lagagama qaban karo. Ehel gabadhaasaay dhashay oo haddii meel walba ay la soo marto way la baaba'day. Markaa waa bishan, waa bishii Rabadaan, waa bishii khayrka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii muslimiinta. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha islaamka ee murximiinta ee caalamka afarta giryo kala jooga in islaantaa lasoo caawiyo Faadumo.
Walaal caawi oo ugu dir wixii aad awooddo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa bil Rabadaane.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.